5-tii bisha lixaad ayuu guddi qaran oo ka kooban 8 wasiir iyo guddoomiyaha gobolka ayuu soo saaray, si muhiimaddii guddigaas iyo shaqadiisiina waxaa lagu caddeeyey warqaddaas. Runtii waxay ahayd qaabka loo qabanayo iyo dardaaranka iyo tusaaleynna halkaasu ka baxshay. Waan jeclaan lahayn inuu nala joogo muddadii la shaqaynayey iyo muddadii munaasabaduhuba ay ku soo aadeen, laakiin wuu noo soo ducaynayey, xajku nooga soo ducaynayey. Madaxweynahaase nagala qayb galay. Mudan ra'iisul wasaare, hawshii weyneyd ee la qabtay ee hadda guddoomiyuhu ka hadlayey ee sida ka soocan ka duwan qaababkii hore loo qabtay, runtii guusheeda koowaad waxaa lahaa kulamo wada jira iyo wada tashi joogto ah iyo wax isweydiin ka dhexaysay gobolka, maamulka gobolka, hay'adaha amniga iyo guddiga sare. Xarunna markii hore inoo ahayd wasaaradda xanaanada xoolaha, markii dambena aan u guurnay gobolka. Arrintaas runtii guusheedii haddii la wada tashado, la isku yimaado, wax kasta marka la qorsheynayo dadkoo dhan hadday qayb ka yihiin oo wixii dhici lahaa meeshaas lagu sheego, guushii dhacday oo weyneyd iyo 80,000 oo qof in la maareeyaa timid. Weliba hay'adaha amnigu si ka duwan sidii hore inay u dhaqmeen oo kala wareeg iyo xiriir samayso aysan jirine, aan nidhi qofka waajibkaada ka qabso kadibna sii daa. Isbartiibadii weyneyd oo aad aragteenna la isku aruushay. Arrintaas runtii wada tashigaas wuxuu guushaasi waxay ahayd in laga wada tashaday, laga wada tashanaya tallaabo kastoo la qaadayo, caqabaddii timaadana miiska la soo saarayo. Taasi waa guul bay ahayd. Munaasabaddan runtii dad badan baa isweydiiyey maxaa kharash badan lagu bixiyey, maxaa sidaas loo yeelay. Ila la'aana halkumi horta annaga guddigii anama soo gaarin. Waxaan rabaa publicly inaan dadka ugu caddeeyo, halkumi nama soo gaarin. Isxilqaan ayay ku socotay iyo maamulka gobolka runtii isxilqaanka qaybta ugu weyn ku lahaa. Dhulkaas isbartiibada u dhow oo dhan waa la nadiifinayey, cagafyaa la geliyey, muddo dheer baa laga shaqaynaya. Degmooyinka oo dhan iyo wasaaradaha dhammaantood, wasaaradda u yar 10 bas ayay soo kareysatay, degmooyinkuna waa ka sii badnaayeen. Marka runtii shaqo xooggan oo qolo walbaaba goonideeda ay ka haysay ahayd. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo in la isku dulqaatay muddadii la shaqaynayey, aysan ka dhicin fadhi la isaga istaagin, fadhi la isugu buuqin, talada miiska ay saarnayd la wada tashanayay, go'aanka la wada gaarana la wada difaacay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasiiradii runtii qaybta lixaad la ka qabtay, guddigii ka hooseeyey oo wasaaradaha ka socday iyo hay'adaha kala duwan, iyo maamulka gobolka oo runtii kaalinta ugu weyn ee lixaadda le qaatay. Intaas waxaa weelisa hay'adaha amniga oo madaxtooyada iyo taliska booliska, militariga, nabad sugidda, usluubta, dhammaan looma kala harin. Ayaguna waxa weeye waxay muujiyeen jaalanji bay geliyeen kooxihii khawaarijta ahaa iyo cid kastoo amni darro waday. Sanadkan waxay dhigeen rikoor adag bay dhigeen, ayaguna waa mahadsan yihiin maadaama xilkii aan wareejinayo caaway oo la isaga macasalaamaynayo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaantood inaan u mahadceliyo. Waxaan rajaynaynaa haddii wada shaqayntii laga bartay guddigan, anugu kolley aan ka bartay, haddii hay'adaha amniga iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolku ay sidaas uga wada tashadaan amniga Muqdisho iyo xaaladdiisa, aniga waxaan is leeyahay hal dhacdo xitaa waa la weynayaa oo dhacda. Waana rajaynayaa dardaarankaasna waa dhiibayaa, waayo wada tashiga macnaha uu leeyahay iyo quuridda lafteedu. Maamulku jeebkiisuu furay ayaantaas, ayaamihii xoogaa jeebka waa la furay. Jeebka marka in la furo wax weynaa ku jira. Marka guud ahaan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo. Waxaan rabaa degmada Yaaqshiid oo halkan ah oo runtii aniga Iskuul baan ku lahaan jirnay hadda ka horo markaan jaamacadda ka soo laabtay, annaga iyo Sheekh Shariif iyo Mungaab iyo ummad badan baa iskuulkaas ka soo aflaxday. Ayaa nugu ooli jirayoo in sidaan ay u dhisan tahay caawa horumar weyn weeye. Degmooyinkeenna oo dhanna waa rajaynaynaa sidaan inay u dhismaan. Mudan ra-iisul wasaare, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Waxaan runtii sanadkan ma ahayn guddigani inuu Muqdisho keliya ku ekaaye, sidaad maalinkii dhawataba ugu mahadcelisay golaha wasiirada khamiistii lasoo dhaafay, waxaan la xiriireynay gobollada dalka oo dhan iyo dalka dibaddiisaba. Sanadkanna meel kasta oo lagu qabto way ka duwanayd sidii loo qaban jiray. Munaasabadani waxay isku keentay dadka ruuxdoodii, waxay midaystay maadigii hore iyo xaadirka hadda aan joogno ayay isku xirtay. Dowladdu siday u qabatay baana isku xirkaas iyo siday u weynaysaana arrintaas sidaas ahayd. Wax kastoo loo istaago oo sidaanoo kale lagu istaagana sidaasay u mara dhalayaan. Waxaan kaaga mahad celinaynaa inaad hawshaas adigu hurmuud u ahayd. Waxaana rajaynaynaa howlaha soo socdoo dhan in sidaas hurmuud aad ugu sii ahaatid oo intaysan dhicin ka hor qorshayntooda iyo hawshooda la galo. Waana ku mahadsantihiin. Guddoomiye Yuusuf Madaale ayaan isagana iyo yaboohoo isaguna anasan iyo xoghayaha gobolka oo runtii saddexdaasoo 24 saacaan wada joognay iyo guddoomiyaashii iyo dadkii ka hoos shaqaynaya o dhan, runtii iyagana waxaa weeye waan u mahad celinayaa. Isbarasho weyn bay ahayd iyo shaqada la hayo xajmigay leedahay. Waxaan rajaynaynaa hawshaas halkaas inay kasii socoto. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.